Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Mandheera ee dalka Kenya ayaa waxa ay uga wada hadleen dhibaatada ka taagan magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa kala hogaaminayay isku duwaha dhanka ammaanka gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, Maxamed Saalax, iyo wasiirka amniga maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janaan. Kulankan oo ahaa mid albaabada ay u xiran yihiin ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay Hotel Ritsia ee ku yaala magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Maxamed Saalax oo kulankan kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la dhameeyey arrimihii yaryaraa ee ka taagnaa xuduudka, wax kastana laga heshiiyey. Shacabka labada dhinac ayuu ugu baaqay in ay soo celiyaan walaaltinimadoodii ka dhexeysay. Gudoomiyaha gobolka Gedo, Maxamed Aadan, ayaa dhankiisa sheegay in qaab is-afgarada uu kusoo dhammaaday kulankaas, inta uu ka dhacayna wadahadalka labada dhinac lasii joojin doono dhismihii ay Kenya ka waday xuduudka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya ee ku yaala magaalada Beledxaawo ee gobolka Gedo. Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, ayaa sheegay in shirkaasi in uu kusoo dhammaaday in la joojiyo dhismihii socday marka laga reebo shamiito qoyan oo la rabay in lagu shubo godad markaa qodan.
Waxaad ogeedeen 3da asbuuc oo lasoo dhaafay inay dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay ku howlaneed sidii looga gaari lahaa xal siyaasadeed oo waaro. Maanta shirkii wuxuu noo bilowday 5 saac iyo bar subaxnimo ama 11-kii iyo barkii. Waxaan hogaaminaya wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkaas wuxuu kusoo dhammaaday oo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago guud ahaan, gaar ahaan kuwa reer Gedo, gaar ahaan kuwa reer Balaxaawo, inuu kusoo dhammaaday is-afgarad. Wuxuu kusoo dhammaaday in la joojiyo dhismihii socday oo ka socday borderka, markii laga reebo shamiinto qoyan oo godad la qoday in lagu shubay la rabay, in hadda lagu shubo labada maanta iyo berrito la dhammaystiro, la waxeeyo bacdamaa shamiintadii ay qoyan.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Kenya ayaa 2 maalin ka hor waxa ay isu afgarteen in la sameeyo guddi wadaag ah oo labada dhinac ay kala hogaamin doonaan guddoomiyaasha labada gobol ee kala ah guddoomiyaha gobolka Waqooyi Bari ee gobolka Kenya iyo guddoomiyaha gobolka Gedo ee Soomaaliya. Waxaana la filayaa in ay kulamo yeeshaan labadaas looga hadli doono sidii loo joojin lahaa xadgudubka ciidamada Kenya ka sameynayaan xuduud beenaadka u dhexeeya magaalada Buulaxaawo iyo magaalada Mandheere oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Mahad Xasan Cabdi Mahad Tawakal, wararka caalamiga ah ee telefishinka Bulsho, magaalada Muqdisho.